Aniga maadaama aan ganacsado ahay, waxaan ka soo gadanaa Yemanaan ka soo gadanaa, ilaa hubka adaa fasax cunaqabateynta waa qaadee. Liibiya ka soo gadanaa. Aniga lacagaan leeyahay, milyumaan haystaa. Maqlaysaa? Nin lacag haysto oo madax u yahay ninkaasu madaxweyne wuxuu yahay Jamhuuriyadda, wuxuu yahay dadka dhaqaalaha haysto lacag u yahay. UAC waagii UAC degeen iyo ka horba degeen, nin intaasoo baloog u baahan, intaasoo milyan haysto, waxaan ahayn oo qaabilaya maanta oo dhegihiisa ay ku maqli karaan ma jiraan. Xasan Sheekh waa fulay, fulay waaye, sababtoo ah ma rabyo war nabadeed dhan, ma rabyo, sababtoo wuxuu galo dhanaa soo baxayo.
Waaya Ogaal TV kusoo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin Ogaal TV. Magacayga Cali Jaamaca la yidhaahdaa, waan dhowahay, galab wanaagsanaa idin leenahay.
Waayahay Cali Jaamac, aad aa umahadsan tahay. Waxaan wax kaa weydiinaynaa hadalladii saameynta yeeshe ee xalay madaxweynaha marka uu ka hadlay, oo tusaale ahaan ay u baahatay in dadka wax laga weydiiyo. Madaxweynaha xalay wuxuu sheegay in dad la barakiciyey aysan jirin, dadkii dhulalkooda loo habeeyey oo loo qurxiyey oo loo dhisay, ciddii markaas waddo ay ku soo beeganta markaas ay baxday oo dadka aad ay u yar yihiin. Arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd aad ka leedahay aragtidaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay arrintaas waa maran habaabin. Weli dadka Soomaaliyeed loo sheegayo in la maran habaabinayo. Waxaa caddayn u ah ka soo bilaaw Cabdicasiis ilaa Ex Control, baabuurtii qaadaysay dadka rakaabka ah, alwaaxdooda iyo laamiyeeryaashooda iyo joogoryaashooda iyo carruurtooda ayaa markhaati ah, oo waxaa duubay fideoyaashaa duubay, centerlightka caalamkaa duubay in dadkan la barakicinaa. Waxaan maqlaynay inuu yidhi aniga Soomaali kale meel kale kama keenin, isla dadkii Soomaaliyeed oo cashuur bixiyaha ayaan ugu ansixiyo wuro.
Meesha deganayo.
Waa sax waaye, dad kale kor nooga imaanin, laakiin madaxweynaha damaciisa waa un lacag u ahaa. Nin lacag haysto oo madax u yahay ninkaasu madaxweyne wuxuu yahay Jamhuuriyadda, wuxuu yahay dadka dhaqaalaha haysto lacag u yahay, dadka intaasoo baloogaan gada karnaa dhihi karo ayuu madaxweyne u yahay. Laakiin masaakiinta oo maatada ah oo fuqurada ah oo mu'adan Soomaaliyeed ah oo UAC waagii UAC degeen iyo ka horba degeen oo cabirna u ahaaye, deegaanna u ahaaye, oo ilmahay dhaleen ilmo ku sii dhaleen ayaan kicinayaa, nin lacag haystaan keenayaa. Taas waxa waaye waa maran habaabin waaye, waa mid maaragtay dadka Soomaaliyeed lagu kala hebsoocaayo, waa dadka maaragtay faqiirka iyo taajirka ugu kala sooco waaye Madaxweyne Xasan Sheekh. Sababtoo ah wuxuu madaxweyne u yahay, hadda waa ku celinaynaa, dadka dhaqaalaha leh oo wax gada karo madaxweyne u yahay, laakiin dadka saboolka ah oo Soomaalida ah oo waxba aan haysan oo taagteer leh oo u baahan dowladnimada u baahannahay oo dowladnimada u baahan madaxweyne uma aha ninkaas.
Waayahay, aragtidaada waaye, waa kugu ixtiraameynaa.
Aad iyo
Tan labaad ee aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday gogashii oo Farmaajaha wax laga weydiiye oo dhigay. Dabcan dadkii dhegeystaa ka mid tahay. Wuxuu yidhi ma arkin, imana soo gaarin, wax rasmiya oo isoo gaaray ilaa hadda ma jirto.
aad. Waxa waaye arrintan waa arrin la iskaga jeedo. Madaxweynaha haddoona arkin dadka madasha ee Soomaaliyeed ee rajada kale ee Soomaaliya, ama madax hore ahaan jirtay ama kuwo cusubbaba, inuu qaabilo waxa ka dhagatiraayo waa ganacsatada dhagatiro hayso. Ganacsatada waxa inuu qaabilayo ma leh. Nin intaasoo baloog u baahan, intaasoo milyan haysto, waxaan ahayn oo qaabilaya maanta oo dhegihiisa ay ku maqli karaan ma jiraan. Marka madaxweynaha hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Mudane Xasan iyo Maxamed ninka la yidhaha Farmaajo waa baaq waa soo jeediyeen. Baaqaasna baaq nabadeed oo ahaay, baaq colaadeed oo baaq colaadeed ma ahayn. Baaq wuxuu ahaay Soomaalinimo inay isla hadasho, inay dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa rajada kale iyo waxa hadda xilka haaya inay wada hadlaan. Baaq wuxuu ahaay Soomaali meelan ka dhegaysan ma leh, adduunkiyaa dhegaystay, Carab iyo cajabaa dhegaysatay. Marka waxaan leenahay weli waa iska indhitiro hayaa. Baaqaas loo jeediy waa ka cabsan oo fulay waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa fulay, fulay waaye, sababtoo ah ma rabyo war nabadeed dhan ma rabyo, sababtoo wuxuu galo dhanaa soo baxayo.
Waayahay, madaxweynaha wuxuu sheegay shaqaaqadii yareed ee mucaaradka, wuxuu sheegay in lagula xisaabtami doono dowlado shisheeye ee gacanta ka riixayaan, baaritaan ay socoto arrintaasna, qoladii mucaaradka cidda hubka soo siisay ay ku caddaato in markaasi Maxkamad lala tiigsan doono. Arrintaas ka war.
Mucaaradkaana waa horta dowlad aan mucaarad lahayn ma soconayso. Mucaaradkaana waxay garab siinayaan dadka Soomaaliyeed ee la barakacshay ee 5ta milyan gaarayso, oo hooyo leh, oo odayaal leh, oo waayeelo leh, oo imaamyo leh, oo haddeer ay naxtin u dhinteen, ayaga naxtin u dhinteen hoygooda markii laga dumiyey ay naxtin u dhinteen. Marka ummaddaas Soomaaliyeed ay u kaceen madaxdii hore ee mudaharaad wuxuu ahaa nabadeed. Haddee madaxduna hadday maaragtay meesha oo taagtaag ka yimaadano, nin walba waa iswaardiyeynaa. Laakiin waxaa annaga noo muuqatay shacab ahaan waxay ahaayeen hiil shacab ay ahaayeen oo dadka ummadda Soomaaliyeed hor kacaayeen. Marka iyo mandatekiisii oo dhammaaday oo siyaasiyiinta ay kula xisaabtamayeen wixii lagu ballamay ee Soomaali ku ballantay ee qor isku dhiibka ahaay ee tartanka loo geli jiray ee Soomaali heshiis ku ahaayeen. Laba siyaaboodba waa ahaayeen mudaharaadka: mid siyaasadaysan oo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday iyo mid mudaharaad oo shacabkii gadoodsan oo la barakacshay ay u hiilinayaan. Marka dadkaasu hub ma wadan, annaga ka shacab ahaan hub ma aana wadan, balse mudaharaadka waa uu ka baqa Xasan Sheekh, waa fulay, wadahadalkana waa uu ka baqaa, mudaharaadkana waa uu ka baqaa. Ilaahay mukaa ka baqeen. Laakiin maanta xabad ha la isku soo qaato hadduu yidhaa, xabaduu ka jecel yahay, sababtoo waxaa ujeedkiisa uu yahay aniga shabaabaan la diriraaye. Haa, warkiisa waxaa eh shabaabaan la diriraaye aniga, adduunkana saas rabaa inuu ka godo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, dadkaas maaragtay hiil shacaba colaadda iyo dagaalka waxaa ku bilaabay waa mudaharaad joojis oo ahay. Xabadda dowladdaa bilowday, dowladda maandheedkeeda dhacaa bilowday, waana mudaharaad joojinay ahayd, ma ogi ma ahayn wax kale in si aan loo mudaharaadin oon shacabka iskugu imaan. Sababtoo 15-ka Mey miigaana loo soo kacashay, waa miigii loogu talagalay dadka soo maaragtay dowladaha sheego isku dhaca dadka loogu talagala waa mudaharaada. Waxaa loo soo kacshay miig 17 loo soo kacshay.
Arrintaas marka ma waxaa leedahay, maadaama shacabkii aad tihiin oo shacabkii mucaaradka ay aad tihiin, ma waxaa leedahay wax ka jira male in oo nimankan ay shisheeye ku daaban yihiin oo hub la soo siiyey?
Waxaanu anaga markaan fiirinay saadaal ahaan hubkaanoo maraa la fasaxay, waxaa la yidhi cunaqabateynta hubka waa la qaadaa. Dadka been lagama sheego, hubku cunaqabateynta waa laga qaada haddii la yidhaah. Aniga maadaama aan ganacsado ahay, waxaan ka soo gadanaa Yemanaan ka soo gadanaa, ilaa hubka adaa fasax, cunaqabateynta waa qaadee. Libiya ka soo gadanaa aniga, lacagaan leeyahay, milyuumaan haystaa, maqlaysaa? Marka cunaqabateyntii marka waa la qaaday, haddee qof walba saas waa. Laakiin ka mid ahaantan mudaharaadkan ma qusaynin, mudaharaadkan shacab oo ahaa, midaan kaloo siyaasadda ahna qor isku dhiibka ahaa oo maaragtay mandatekiisa dhammaadayne, haddee siyaasiyiintii ayaa kula xisaabtamaysay, waxay lahaayeen wakhtigaada waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad aa umahadsan. Ogaal TV kusoo dhawow.
Waa dhawaa Ogaal TV.
Waayahay, waxaan ku weydiinaa barnaamijkeena siyaasadda waa maanta. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Xal madaxweynaha oo waraysi bixinayay wuxuu yidhi dhulalka dadka laga barakiciyey ayaga le loo cabiray, Soomaali kale kor ma laga keenin. Ayaga markii loo cabirayna dadkii waddada ay ku soo beegantay unbaa dhul la'aan u soo baxday, inta kale sidooda u degan yihiin. Arrintaas marka shacabka Soomaaliyeed aan dhex dhigayno, yaa u aragtay?
Dhulkaas waa la gatay ma ahee, waa la dab saartay le ganacsataaba dabaqyaalka dhisanayso. Dadkii degnaa inaa la barakiciya haweedo iyo tabeelaha iyo ceelasha ilaa iyo Afgooye waa lasku raray. Meelaha ma aragtay adiga dadaa dabaqyaal iyo filooyin iyo adduun iyo aa ka dhisteen. Waxaa jaa lagu beenaawaasiyey sheekada sa walaa su waaye, xabad kama jiro, boojo oo dadka lagu qalbi oo qalbi loogu dhisaayo waaye. Ma fahanta adiga? Aniga warkaas ma yeelayno, mana yool doono. Waxaan wadiin waa dareemoonaa, naga dhaaf waa diideen, ma fahmino? Marka socsocdaan badan aniga shubkeena nugu haysin, af Soomaaliya qaleelka nugu garaacaysin. Qof dhul loo soo celiyo, qof dhulkiis la siiyo oo loo dhisayo ma jiro. Dadka waa la barakiciyey ma ahee, cagaha laga qaaday, wax kale iska dhaafee. Maxaa baabuuraha qulqulaya maarkeen miya? Wax saan u noqdo ma lahan ade. Werweedo iyo tabeelaha ilaa iyo ceelasha loo lisku shubaaday ilaa iyo Afgooye. Dhulaha qaarkooda oodaa ku soo baxay, boobooca ku dhadhalooy. Waa waalataa wallaahi. Labada kumin kuwa ganacsatada meelaha oo fiyaala fiyaalaha aa gadgateen meelihii galmo.
Waayahay, saa la socotay ayadana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, waxaa gogol oo u dhigay, wuxuu yidhi anaa Waa wada hadlaynaa. Madaxweynuhu ka codsaday wada hadalkii. Madaxweynaha mar raba wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi ani fariintaas maba arkinba.
Fariinkaas hore anaa u soo gudbiyeyba, warkeedaa la yeelaya, ma fahantaade? Dhib ma lahan. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku magac dheer Farmaajo hore anaa u soo dhahay, ma fahmino ade? Warkoo sheegaya sax waaye, fariinkaas maba gaarin ba, hadda ala gaarsiiyey bis haddii war ay tahay, ma fahmino?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhahay fariinta ma arkin.
Ma arki ma taagan yahay, haddii ku soo gaaray anaa waa hadlooyba, haddii gaaray iska dhaaf adiga. Warkaas oo sheegayo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warkiisa sax waaye. Teeda waa diideen, maba yeelin, waaba arkee arkada lambarafan oo ballan leedahay manoo imaanina waa nii arkoya kowdha. Hadda shoo sheegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo fariintoona uu soo gudbiyey, fariintaas haddana anaan isoo gudbinoyba, afyaankiis weyn anu waay, anaaba ku jeego, ma fahanta adiga?
Madaxweynaha inuu kulankaas ka qayb galaan rabaa miya?
Inuu ku qayb gala ma ahee, inuu wili maxaa la rabaa man oo si degdeg oo uu qayb galo meesha xalaa la rabaa adaniyo baashaan way karkartay, way dhammaatay ma ahee. Shiidkii la sheegaya shuhuudkii isku beddesha baasha. Hadda dagaalkaa maxaa isku beddela moogtahay? Qac walaa qul walaa qababac waay baasha. Afaa la isku dulayaa baasha, dhuhdhuh waa isku dhammaatay sheekada, afay maraysaa. Marka baasha mar labaad inta la isku soo jeesanin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warka soo jeediye waxaa la yeelo aa loo tagaba horta inaa loo taga maro.
Xaleel. Waaya, ugu dambeyntii shiida hadda soo hadal qaaday, mootana waa wadataa feekone. Maanta ka war suuqa, maanta suuqa soo ahay see xaalad?
Shiidka markaa dhahay walaa shuhuud maxgal ma u dhihin. Shiidka waa sax, shuhuudkaa kuu sheegaa. Marka kis yaroo gaabanoo kusoo galaysaa, kiska yar laba meel haddaa ugala duurtid khalaas waaye, shahuudaa maraysaa. Maanta oo dhan indhaha caddeynaysa. Maanta saaka ilaa haddaa soo baxay walaha $8 xataa ma qabanay, laba biilka iyo shidaal daa ku shuban ilaa hadda qababaxay maraysaa baashe, war ma jira be.
Marka magaalada
Magaalada waaba arkosaabe waaybe, meelaha dhan ma arkosoo adag, wax maba jira be, wax khayr qab ilaa nool keeno. Kaashkii la isticmaalayo oo ummad kala wadaysa dhanne hawadaa la qaadsiiyey, ma fahanta adiga? Marka baasha sida kuu sheega waaye, shiid maahane shahuud walaa shahiideena waay. Markaan baasha waa isku dhamaad waaye, naga soo gaara billah caleyk.
aada umaasantahay.
Anaga wax walba waa dareemuunaa. Markaan kabacdigaa is cunin, yaanu isku basbasin, shacabka yaanu isku dirin. Marka baashaa naga soo gaarayno anaga markaan kabacdi waaba
Filimkaa ha dhamaado.
filinkaa meesha ku dhammaanaa, waaba la yaaban yaabe sheekadii amatii iyo sheekada bilban iyo shactarada camalay u socotaa baashaan be, wax dhammaanayo ilaa hadda ma arkayno. Hal sano lee la sheegaya, 3 bilood lee la sheegaya, 2 sano lee la sheegaya, mana meel u socotaniyo baashaan ilaah soo gagabay.
Aada aamiin.
Aamiin dhaa.
Kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Ogaal TV kusoo dhawow, magacaaga nooga bilow sax.
Waa ku dhawaay Ogaal TV, magacaygu waa Cabdifataax Ibraahim, waa ku dhawaay Ogaal TV, soo dhawaada.
Waaya samigay, waa kusoo dhaweynayaa, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Xalay madaxweynaha wuxuu yidhi ama wareysi wuxuu ku bixiyey madaxweynaha, cid la barakiciye magaalada Muqdisho laga barakiciye oo gurigooda laga raray waa yar tahay. Ciddii uu ku soo beegmay waddo bixin maahane, dadkii guryaha see ugu deganaayeyna loogu sharciyey loo dejiyey. Arrintaas ka war.
Nin horta arrintaasi horta waa ka hadlaa. Arrinta horta dhulalka marar badan ay soo laalaabatay. Arrinta horta dhulalka sina waa u xun yihiin jibiska, sina waa u fiican tahay, laakiin inuu dhahaa dhul la jibiyey ma jirto, taas ani iska dhaaf, carruurta 3 jirka ma yeelayn.
Dad la barakiciye ma jiro.
Dad la barakiciyey waa jiraan, dad la jibiyey waa jirtaan, laakiin dadkii dhulkooda dibaa looga sharciyey. Dad oo laga hoos bixiyeyna waa jirtaa oo asaga oo ka warqabin dhexdan laga hoos bixiyey. Wax hoos bixis la dhahaa jirta, kolonyaa jirta oo ganacsata ay ku jirto oo saraakiil ay ku jiraan, kolonyadaasaa dhexbixis jiraan. Marka bal kolley jibis ma jiro oo ku dhahay waa ku qaldan yahay. Jibis waa jira, dadka waa la barakiciyey, laakiin magaalada saaxiib macaane soona key ilaa xaafadda Nasteexo, miisaanka, meelo badana la tagay. Sidii horumaan isku mid maa xaafadaha meeshii dhulka interlogya la saaray, guryihi waa la qurxiyey sidii horumaan. Jibiska meelna shacabka waa ugu fiican yahay. Laba goor marta dowladda asxaan ay fashimanaan, laakiin dhulalkii waa dumisay, dadkii loo qurxiyey qarashkooda ee bisir looga habeeyey, looga sharciyey. Waxaa laga yaabaa dhulkan dhul dowlo ma gadmo, dowladda dambe oo imaada ama dowladda saddexaad inay jibistaa laga yaabaa. Marka arrinta dhulkan waa kaa, waa kaa tan mucaaradka.
Waayahay, midda oo ku saabsan mucaaradka oo lagu eedeeyey in ay dowlado shisheeye hub ka helayaan oo madaxweynuhu ku eedeeyey, ka waran?
Horta niyow aniga horta inkasta oo horta ninkan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa aan taageersaneen, ra'yigan ka hadlaa mogtahay, ra'yigan ka hadlaa, inkastoo dowladda hadda jirto iyo Xasan Sheekh aan taageersaneen, laakiin waxaa qalad ah ooba qalad ah dowlad kastoo jirto aniga aan taageersanaada mase aan taageersanin, mucaarad karti leh, mucaarad hub wata oo daroon wata inta u socdaa saaxiibow.
Mucaarad daroon kacsanayo oo madaxtooyada iyo meesha hore duubanaya xarunta nabad sugidda saas aan fiirsanaya dhagdhagdhagdhahay, waxaas wax soconaa maya. Mucaarad aslama mucaarad waa in la qabtaa oo ka adkaada. Mucaarad iyo shacab waa inay isku mid noqdaan. Jabuuti mudaharaad maa ka dhacay? Turkiya mudaharaad maa ka dhacay? Meelay oo mudaharaad ka dhacaan maxaa waaye?
Mudaharaadyo oo dadka gacmaha la laabo.
Maya, mudhaa shacabka caadi waaye. Stadio Conis ex Ejrerizo ha, laakiin Barmudo waa madaxtooyada 1 kilomitr ay jirtaa. Masbeena sheegaa wallahi haddii caadi la iskaga jeedaa Barmudo iyo madaxtooyada iyo Sayidka. Marka niyow mucaarad inuu xoog lahaado qalad waaye. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka xaaladooda oo ku jeedaa ama Shariifka taageersidaade. Marka niyow barnaamijkaas mucaaradka waa in awoodooda la dhimo, awoodooda aad iyo aad loo weeqo. Waa arkaysa dad Barmudo markii la isku qabanayo awaaskii oo meesha ku jira lagu qabto, maha salaada imaad, maha salaada waa iga tagin, waa ku raacaa ka dhacday ee haddii kale waa liidina waa taagan mogtaa. Markii niyow barnaamijkii niyow arrintan mucaaradka ah, mucaaradka waa in awoodooda loo wiiqa, zaa'id loo liiqa. Tan kalena arrinta dhulka jibiska waa ka hadalnay. Markii niyow soo dhawaada.
Waayahay, ugu dambeyntii waxaa rabaa fariintaada ugu dambeysa ee ku saabsan dalka iyo horumarkiisa iyo
Fariintayda ugu dambeysaan diraa waxay tahay niyow dadka hore oo Sheekh Shariif aan doonayn, Farmaajo aan doonayn, Roobl aan doonayn, Xasan Sheekh aan doonayn, qof cusub haddii oo mogta anaga shacabaan waxaan qaadan karna ma lahan. Ra'yigana ka hadlaa qof cusub oo saaxiibow sida uu noo galay aan aragno. Nimanka inuu karoon yahay laga yaabaa, niman badanaa jiro. Qof cusub ha noola keeno oo isqaabka u dhaqma aan aragno. Nimankaan waa aragnay, nin kasta barnaamij sidoo loo kala roon waa aragnay. Marka Xasan Sheekhow, horta sanadkan waa ahaaday mucaarad, waa lamid idin sheegaa, sanadkan waa idinka ahaaday. Weliba hatay waxaa ogaanaysiin ninkaan sanadkan markuu u dhammaado ama waa soo laabana ama afgambi u qabsanaa dalkan, waa arki doontiin taas. Taas il u lahaada qayliya ama Hotel Jazeera ku shira ama xagga taga Berin Balas taga. Nimiyow halkan san horta waa idinka haatay, waxba lacag iyo qarash idinka bixi. Halkaas waa idinka Halkan kan waa idinka dhintay, wax lacag dhimatay maqli jirtay.
Waa idin maray. Haye.
Halkan san waa idinka dhintay.
Dadkan haye.
Marka awoodda ugu dambeysa waxay tahay nimanka mucaaradka aan dowladda ma taageersan, laakiin nimanka mucaaradka awoodooda in la weeqo waa mucaarad magaalada xabad ka riday oo caalamka tusay, Aljazeera meel kasta nagala tusay, nala ceebaynay annaga. Waxaas ma rabna mucaaradow. Mar daba haddaa qori qaadatiin idinkay nintaalaaniyo waa lagu fasaxa nimankaan mar daba hasaxaan yaa loo falin. Yaa masmeena sheega baaba.
Aad aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Ku soo dhawow Ogaal TV, magacaaga nooga bilow.
Magacayga waxaa waaye Zakariya Maxamed Yuusuf, waa ku dhawaay.
Waayahay, soo dhawow mar kale. Waxaan kaa rabaa su'aalaha ku weydiinayo waxaa waaye saa la socotaba ayaamahan waxaa musalsal ahaay degme hebela muxuu ahaa dad laga barakiciyey musalsal iska ahayd. Madaxweynaha oo arrintaas su'aal laga weydiiyena wuxuu yidhi dad la barakiciyey ma jirto ilaa ma dadkii ayaga loo dhisay meelahoodii loo cabiray. Sidaas darteed marka wuxuu yidhi dadkii dhulku ay ku soo aado waddo maahane wax la barakiciyey ma jirto. Arrintaas ka waran.
Dhulka horta shacabka oo degnaayeen ebel laba goorba waxaa iska lahay dowlad. Maantana dhulkan loo dhisay beec loo geliyey, dadka wax dhib iyo problem ma leh. Dhulka waa loo dhisay, waa loo gaday. Haddana dad qaar waa degan yihiin, anagana waa deganna, waana ku nabad qabnaa insha Allah.
Dada eber soo baxday ma jiro oo boqol.
Dadkii eber soo baxda waxaa waaye dadkii meeshaas horta loo mahad celiyey dowladda Allah. Waa ku ilmo dhashay, ilmaha ku korsay, ilmaha qaangaara ku noqdeen. Xilli lagu imaado waxaa waaye dhulka dowladdaas ka leh, waxaa waaye inaad ka baxdid. Waxaa waaye haddaa lagu barkicina waxaa waaye inaad qaqalisido wax samaysid maanade. Waxaa waaye meesha wax oo lagu dhiibtay amaanada uu soo baxda waana laga qaataday. Meel kale inaa raadsidaa kuran.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ayadana ku weydiiyo. Saa la socotay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore ayaa wuxuu Xasan Sheekh ka codsaday madaxweynaha iminka kulan ay isugu imaanayaan asiga, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Marka kulankii madaxweynaha wuxuu yidhi fariintaas ma arkin, ma soo gaarin. Arrintaas ka war ayadana.
Insha Allah arrintaas hadduu arkin waxaa waaye waa loo geeyaa mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa in loo geeyaa, sababtoo ah in madaxweynaha dhaho ma arkin iyo waxaas noo dhaho ma laga yeelayo, sababtoo ah waxaa waaye mar labaad iyo mar saddexaad waa bal tusaa. Waxaa waaye anakii madaxweynihii anaga dhulkii waddankeena noo dhisayo noo barakeeyayo anaga wada dooranaya shacabka Soomaaliyeed anay madaxweynahaas ku wada raacna. Waxaa waaye ninkii wax noo qabaayo, shacabka Soomaaliyeed uu qabaayo, uu huraayo, wuxuu u baahan yahay uu sameeyayo. Waxaa waaye mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha fariintaas inay gaartaa rajeeyaa insha Allah. Iga dayaa inay gaartaan waaye.
Ilaa waqtigaaga Ogaal ku soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Magacii waa Axmed Maxamed waaye.
Haye.
Waa ku soo dhawaay social media iyo idaacaddii hadda i wareysayso.
Waxaan leeyahay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Dadka waxaan weydiinaynay, madaxweynaha oo waraysi bixinaya wuxuu yidhi dad la barakiciyey waa yar yihiin, intay dadka dhulkooda loo cabiray, intay waddo ku soo toostay bis aa la barakiciyey.
Sax.
Arrintaas wax suuragala miyaa? Ma madaxweynaha mase madaxweynaha ku saxan?
Horta madaxweynaha kuma saxno, macnaha inta Xamar nus nus horta waa la barakiciyey oo yacni layskuma haysto, laakiin wuxuu ku saxan yahay nidaamka iyo si oo iyo sida loo nidaamiyey iyo nin siyaasi ee waay, nin waddanka hoggaanka u hayo waay, waa ulul amarka waddanka waay, ma fahantay?
Dadka loo nidaamiyey.
Yacni ciddoo rabana micnaha waa soo dhawey karaa, ciddoo rabana waa, laakiin ummadda inay u wada sinaato horta ayaa aad u jeclaan lahay. Hase ahaato hadduu yidhaah meha waa dan guud, intaasaa soo deganeed, isla xisaabtanaa imaaday. Qofkana markuu dhul dowladeed oo deganaay in laysku imaahayo oo dhulkan dhul dowladeed oo yahay oo Soomaaliya oo dhan ka wada caqligu ku waayey waana ogaay. Haddii maanta dhul dowladeed deganahay aan idhaaho dowladaana dhalatay, ma yani mana kacaayo, macnaha waxay u dhigantaa dowladnimo ma jirtay u dhigantaa. Marka anigaan kula hadlayo xataa dhulaa layga dumiyey, ma fahantay? Waana ku qanacsanahay, horaan u sheegay.
Eber maa ku soo baxday?
Ibra laakiin may ilaahay hadda macnaha hadda maanta shalay ugu dambaysa waa noola diiwaangeliyey, qoraal laga sameeyey, liisaa nala sameeyey. Dowladdeena waxay dowlad u tahay shacab, shacabkii ay dumisiyaana ka mid nahay. Laga yaabo dowladdeena inaa noo maqan tahay ama inaan ka hor dhacno waa laga fiican yahay, laakiin hadda waa lee dumiye. Haddii mucaaradnimo la soo istaago dhibaatadeeda leedahay. Okay, waxaa mideeda kaleenta maanta ani guri ijaar aan awoodinaan deganahay oon weligay nolosheeda aan ku noolaanin, ma fahantay? Laakiin maanta ha wax kastay ahaato, waxaa la rabaa horta inaa horta maamulkaada iyo hoggaankaada horta waa inaa ku qanacsanaataa. Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo caqiidada waxay ku jirtaa kalsoonida iyo qalbiga. Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda nin Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu xun yahay Xasan Maxamuud, dadka waxba yahay madaxweynaha yahay waxba ka sheeganaya waxbana xagxaganan, hadduu xun yahay mar labaad nooma soo doorteen. Hase ahaato Xasan Maxamuud Ilaahaa doortay, Ilaahaa keenay, shalayna Ilaahaa keenay, maantana Ilaahaa keenay, haddoo baxayna Ilaahaa wadaayo. Laakiin mucaaradnimo iyo qayli iyo aflagaado
Mucaaradka sax waaye dee, wax soo lama mucaaradi karo.
waa la mucaaradi karaa, dowladaha mucaarad leh waa sax, dowladaha mucaarad lehen dowlad maba aha, horaa Soomaali ugu maamaadaa.
Hal qof baa ka aragti doonaa kara soo ma?
Laakiin waxaa la diidanaya magaalada nabadoon oo nabadda ah oo xasiloon, nabadgelyo iyo gacanka hadal iyo dhibaatadii iyo 91-da inaan u laabano, taasaa dhibaato ah.
Gacanka hadal iyo
Maanta waxaa waaye dowlad xumo dowlad la'aanay dhaantaa. Maanta haddii dowladdaada yani maanta dulmi ama xumaanla lagugu sameeyo, saldhigga kugu sokeeya aa u dacwo kartid oo Ilaahay gurigaada nabadgelyo aa u seexanaysid, waxaa nabadgelyo nabadda kale oo kaa maqan maxay tahay? Waa maya.
Waa maya. Waayahay, su'aal kaleeta waxay leedahay ayadana, saa la socotay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo casuumaad u fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inaad daawato oo muuqaalkaas ku soo gaaray.
Si fiican.
Marka wadahadal ay yeeshaan saddexdii madaxweyne ee xilalka isaga kala beddeshay, marka waraysi uu bixinaya madaxweyne wuxuu yidhi aniga waxaas ima soo gaarin, fariintaasna ma arkin.
Sax sax. Maya, waa suurtagal waayo macnaha madaxda waa iska warhayaan sida anay madaxweyne macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo Sheekh Shariif oo ula kulmaayo ama u wacaayo, aniga ma u wici karno ka shacab ahaan, asigoonan social media imaanin. Haddoo yani ay ka go'an tahay inuu madaxweynaha la fadhiisto, la xaajoodo, la tacaamulo, hadday ka go'an tahay Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoona social media imaanin oo dhihi karaa mudane madaxweyne aan wada fadhiisano, shalay xilkan adaa igu wareejiso, dan waa dib aan kugu celiyey, yacni waxa dalkan dan wada ah aan ka wada hadalno, waa dhihi kariyaa asoona social media imaanin. Laakiin marka social media imaado wuu ku saxan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu yidhaaho maba arkin fariintiis ima soo gaarin, inuu yidhaaho wuu ku saxan yahay. Le wax walba process ay leeyihiin, processkii oo loo baahnay inuu u maro oo ku xishmeeyo ku darajeeyo la rabay ma marin madaxweyne Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marka waxaa leedahay
Wuu ku saxan yahay madaxweyne Xasan Maxamuud.
waayahay. Ugu dambeyntii waxaan ku weydiinaya, mucaaradka wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha inay dowlado shisheeye oo waddankan dumintiisa raba ay la shaqaynayaan oo waddankan jilbaha ay ku dhegan yihiin oo hub la siiyo, maalinteedana laga xisaabtami doono.
Sax.
Ka warran arrintaas?
Oo ah igu soo celi.
Madaxweynaha wuxuu yidhi mucaaradka dowlado shisheeye ku daaban yihiin oo taageero hub siiyo, in maalin maalmaha ka mida maxkamad la soo taagi doono oo la cadday doono waxaas.
Si fiican. Sax sax.
Arrintaas ka waran?
Wallaahi horta aniga mucaarad ahaan, aniga horta mucaaradka waxaan dhihi lahaa horta hal nin oo qaali 100% ah oo Soomaali oo dhan agtooda qiimo iyo qaayo ku leh ayaa jiro, waana maxaa lahay Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waaye. Ninkii Badbaado two, Badbaado one sameeyey waaye. Waa ninkii dalkan Etoobiyaan oo soddonkii iyo wadnaha naga degay oo halkaas noo degay oo dhibkii dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhiigga oo lakala daadiyaayo oo rafaad iyo dhibaato lagu nool yahay, ninkii xal iyo xaal mastuur iyo qalin ku saaray waaye. Ma fahamtay? Sheekh Shariif lagu jisaari maayo. Ninna nin odayeed waaye, nin muwaadin ah waaye, waa nin Soomaalinimada ka go'ontaha waaye, waa nin iyo ahludiin, waa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaano waaye. Marka waxaan leeyahay, yacni caqiidada iyo kursi iyo siyaasadda iyo sakaatan badan, dalkan shalay adaa soo meesha jooga adaa keenay, idoo dibadaha la isku soo doorahayo. Dalka doorasho ninka ka dhaliyey oo iskool buluusiye keenay oo in dalka dhexdiisa la isku doorto keenay adiga waay. Marka waxaan leeyahay, mudane, adigoo xabad iyo dagaal aysa imaanin, si xaal mastuure dowlad shisheeyna aysan soo faragelinin, si xaal mastuure u wada hadla, wada fadhiista. Meeshaan nin iyo ninkiisaa leeyahay, dad isku dal, isku diin, isku iimaan aan nahay, dad aan isku luuqad ahayn, isku dal ahayn, isku diin ahayn, aa wada hadlooyin, aa wada dhaqmooyin. Aniga dad isku diin aan nahay, dad isku dal aan nahay, caqiidanimadii iyo soomaalinimadana waa nagu weyn tahay. Maanta kelimadda laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam see ay nagu weyn tahay ee soomaalinimada noogu weyn tahay. Tusaale waxaan kuu siiyaa ninkan hadda oo Maraykanka laga soo celiyey. Haa, ummadoo dhanaa u wada kacday, waxaa loogu wada kacay soomaalinimo waay. Nin ninkiisaa kor u qaado. Maanta haddaa idhaha ninkan walaalkay la fadhiisan maayo, la shiri maayo, masiirka dalkana ka hadli maayo, haddaa aan dhaho oo yacni dal shisheeyaa waxa ii soo meerinayo, macnaha nin gurigaada kuu dhisaayo ma jiro, gurigaada dhis adoo kaa rabaa. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta, madaxweyne Xashi Maxamuud waxba yaa la mucaaradan, wuxuu qabto waa ujeediin. 4 sanana dal laguma dhisi karo, runta haddaa laga hadlo. 4 sano, hal sano inta la isdiyaariyahay, 3 sano, hal sano dowladda, ani 4 sana dal lagu dhisi karaa ma qabo. Dal intaas oo sano soo burbursanayo. Haa, maadheedka hala badiyo, madaxda markaas xilka haysane ha loogu simo. Ilaa nin walba haddoo oo soo qabyo wax u maraya, haddaa xilka laga qaado, 4 saac meesheen maa joogaynaa? Kuwii juudka maa juudka la sheegaya camal maa noqonaynaa? Waa laga fiican yahay.
Aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.